نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى.
Maxaynu ka naqaanaa hogaamiyaha laf dhuun gashe ku noqday reer galbeedka kana tirsan dagaalamayaasha Xuutiyiinta? Waa nin madaxiisa malaayiin lacaga dul yaallo. Halkuu ku dhashay ninkaasi? Goormayuu dhashay? Muxuu ku takhasusay? Aqoontiisa gaarkaasi maxay tahay? Arrimaha milatariga muxuu ka yaqaanaa ninkan? Ninkan kuu sheegayo waa afhayeenka ciidamada xoogga ee Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayuu afhayeen u yahay ninkan. Waxa uu laf dhuungasha ku noqday wadamada Maraykanka iyo dalal kale ee Xuutiyiinta colka la-a. Xuutiyiintu waxay garab weyn leeyihiin Iiraan oo taageerada ugu weyn ka helaan. Gacanka Badda Cas iyo Baabulmandab ayay shaqaaqooyin waaweyn ka geysteen, waxayna ku sheegeen weerarada ay ka geysteen gacanka Badda Cas inay ugu heerinayaan walaalaheena sida xaqdarada loo gumaadayo ee reer Falastiin ee uu dul degan yahay gumaystaha Yahuudda. Gumaystaha Yahuudda ayaa weerar xasuuqa oo gardara ka wada dhulka barakeysan ee Qaasa, isagoo si weyn u duqeeyey toddobaadkan dhexdiisa marinka Rafa oo teendhooyinka shacabka lagu duqeynayo. Haddaba aan usoo noqdo sheekadeeni. Ninkan ka hadlaya waa afhayeenka Xuutiyiinta, waa jenaraal si weyn loo raadcaynayo, islamarkaasina laf dhuungasha ku noqday wadamada reer galbeedka, si weyn uga yaabiyey. Marka uu hadlana ay si weyn u gariiraan wadamada reer galbeedka. Magaciisa oo dhammaystiran waa Yaxya Casaam Qaasim. Waxaa xilkii u horeysay loo doortay 2017-kii, waxna uu dhashay. Ninkan ka hadlayo ee wadamada reer galbeedka sida weyn uga yaabiya waa Jenaraal Yaxya Casiim Qaasim. Waxa uu dhashay sanadii 1970-kii, waxaana ku dhashay dalka Yeman. Ninkan hadda da-diisu waa 54 jir, waxaana uu yahay mid ka mid a ragga ugu saameynta badan adduunka ee dhanka militariga. Marka uu hadlana caalamka ayaa si weyn u gariiraa. Xilkii u horreeyay ee ciidannimo waxaa loo dhiibay 2017-kii, halka 2018-kiina loo dhiibay darajada hadda uu hayo afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta. Ciidamadani waxay si weyn dagaal ugula jiraan dalalka Maraykanka, qabqablayaasha daalinka iyo tuugga, iyo sidoo kale dabadhilifka oo ay diideen oo ay ku noqdeen waran si weyn u gilgilaa. Raggani oo iyagu si weyn weerar uga geysta gacanka Badda Cas, islamarkaasina si gaara u beegsada maraakiibta ay leeyihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ayaa waxa ay si gaara u beegsadaan wadamadaasi. Col ayayna yihiin Maraykankuna, marar kala duwan duqeymo kala duwan ayuu ka fuliyey, laakiinse ilaa iyo hadda way isdhiibi laayihiin. Hadda ninkan waa 53 jir, waxaana uu si weyn uga yaabiyey wadamada reer galbeedka. Afhayeenka Xuutiyiintu marar kala duwan oo hadlay waxa uu sheegay in ay dagaalka sii wadayaan. Waxaa cajiib ah qaababka ay u sameeyaan afduubyada ama ay ula wareegaan maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee isaga kala gooshaya gacanka Badda Cas iyo Baabulmandab. Sheekada kooban waxaynu ku eeganay Janaal Yaxya oo dunidu si weyn u raadinayso, madaxiisana malaayiin lacaga dul yaalaan, waana afhayeenka Xuutiyiinta. Waxa uu ku takhasusay ninkani, haddii aynu dhan kala eegno, oo uu bartay cilmiga political science, sidoo kale arrimaha sirdoonka ayuu wax weyn ka bartay. Ninkan waa afhayeen cajiiba. Sida loo raadiyo afhayeenka Xamaas ayaa isagana dayday badan loogu jiraa.